Halkan maalintii aynu isugu nimidnay 6 bilood ka hor, waxa laynoo dhagax dhigay oo laynagu yidhi waxbaanu idiin qabanaynaa. Qoladii inoo dhagax dhigtay waa kuwaasoo maanta waynu hortaagan yihiin. Wixii ay dhagax dhigeen isagoo xaqiiqa ayay ka jawaabeen, wax badan oo kalena way ku dareen. Waxay inoo dhiseen afar galaas iyo intii raacsanaydee dadku inoo sheegay. Waxay inoo dayactireen afar galaas oo kale, waxay inoo qalabeeyeen sideed galaas oo wada socda. Waxaan leeyahay reer Wajaalena, waxaan leeyahay dadku markay wax kuu qabtaan ee wixii ay kuu qabteen ay halkaa kuu dhigaan, dee wixii inaad leedahay inaad adigu horta garataa fiican yaa fiican. Innaga lahaashaha waxa laynaga yidhaahdaa maxay inay inagu adag hantidaa layna siiyey. Haddaan guddi nahay iskool, haddaan macallimiin nahay iyo haddaan maamul nahay iyo haddaan bulshada magaalada waalidiintaa nahay, ciddaa ay khusaysaa waa intaa un kolley inaan waxeenaa ilaashano oon dadkeenna dhiiri gelino oo dadka wax inoo qabanaya wax ka badan waan qabsan karaynaaye. Innaga lafteenna wixii inaga dhiman aan qabsanaa ayaa wanaagsan, oon dadka ku nidhaahno waxna waanu haysanaa, waxna noogu dara. Taa waa laynaga waayay innaga.
Waxaa aad ii damqaysa, waxaan ka mid ahaa ardaydii lagu bilaabay Somaliland markii maxay dahay waxbarashada la bilaabay. Curriculum muu jirin, galaas iyo meel la degaamay jirin, cadceedda iyo maxay dahay roobku markay yimaadaan waa la nafasixi jiray. Waxaan iskugu durki jirnay harku halkuu jiro. Maanta aniga dareen gaaraan dareemayaa, arday ku fadhiisanaya kursi, fadhiisanaya galaas, qiimo ka weyni ma jirto. Curriculumkii haysta, dowlad haysta, halkay taagan tahay waan dareemi karayaa. Aad baan ugu mahad celinayaa wasaaradda waxbarashada oo hoosta ka soo bilowday waxbarashada. Soha iyo Action Aid waxay ka qayb qaateen inay iskuullada ardayda Agamse, ilmaha 10 jir ka weyn baa tegi jiray Arabsiyo oo ula ka bilaabi jiray, halka maanta 5 jirku Agamse uu tagay iskuulkiisa. Waxa aan ka maqnay inaanu mar kasta la garab taaganahay waxbarashada, hadday galaasyada noqoto kuraastoodii, hadday noqoto dhiirigelinta ardayda si ay ugu tartamaan inay ka qayb qaataan gobolku 10-ka ugu horeeya, 8 hadday noqoto iyo form 4 hadday noqoto. Waxaanu u keenaa waxay ku tartamaanoo 1-ka iyo 2-ga iyo 3-ga waanu dhiirigelinaa. Waxaa kaloonu dhiirigelinaa ardayga aadka u akhlaaqda fiican leh.
Waynu aragnay galaasyo badan oo in badan la dhisay, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan maxaa ka soo baxaya dadka macallimiinta iyo ardaydaa dhiganaysaa? Ma yihiin qaar ay ka go'an tahay hadafka Somaliland ee maxay haytay horumarineed inay wax ka bedelaan? Ma tahay mid ay doonayaan inay wax kaga bedelaan noloshooda shakhsiyadeed? Waxa weeye waxbarashadu waa furaha u horeeya ee qofka bini'aadanka noloshiisa guusha u horseeda, ee waxa weeyaan furaha u horseeda qaran inuu meel gaadho. Xalay baanu qoladan Taiwan markay ka yimaadeen wareysanayna, waxaanu ku nidhi waxyaabaha heerka ku gaadheen ee idinka dhigay inay horumartaan idinka oo dal sida iyada Somaliland ah oo laydin aqoonsanin maxay tahay? Waxay nagu yidhaahdeen simply waxa weeyaan waxbarasho, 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 waxbarasho. Marka waxa weeyaan waxbarasho tii inaga saaraysay madowga, iftiinna inoo horseedaysay, dalkeena inaynu ku horumarinaynay.
Runtii farxad aada u weyn bay maanta noo tahay in dhismo lagu kordhiyo lana dayactiro waxa weeyaan dugsi qadiimi ah oo dugsiyada ugu faca weyn leh Somaliland ka mid ah, kuna yaala magaalo xuduudeeda Wajaale ama magaalo ganacsiyada Wajaale. Runtii dugsigani taariikh fac weyn buu leeyahay. Taariikhda faca weyn uu leeyahay waxa weeyaan markhaati ka ah Daawud Axmed Faarax oo waxa weeyaan ku suntan wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo xafiiska imtixaanaadka qarankaba ayaa marag inoo dugsigan inuu taariikh fac weyn u leeyahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa TX Foundation iyo Action Aid Soha oo waxa weeyaan fuliyey, iyo TX Foundation oo deeqdaas bixiyey lagu kordhiyey fasaladaasi oo runtii dugsigu aad iyo aad ugu baahnaa. Dugsigu wuxuu shaqeeyaa labada gelin ayuu shaqeeyaa, ardayda dhigataana aad bay u tiro badan yihiin. Waa dugsi tartan kula jira waxa weeyaan waddanka aynu jaarka nahay ee Etoobiya, dugsi tartan kula jira weeyaan. Markaa kaalin weyn oo loo baahnaa ayay wax ka taraysaa, maxaan ku dhahay, dhismahaasi maanta lagu soo kordhiyey. Dadweynaha reer Wajaale iyo waalidiinta halkan fadhiyaba mid baan kula dardaarmayaa. Midaan kula dardaarmaya waxa weeyaan waxbarashadu sideedaba saddex dhadhaar bay ka kooban tahay. Saddexdaa dhadhaar haddii midu dheeliyana Ujeeddadii laga lahaa waxbarashada la gaari maayo. Si dhow ubadka intaad ula saaxiibtaan ku haga sida ay waxbarashadaasi uga midho dhalin lahaayeen, oo ogaada wakhtiyaday waxbarashada ku sugan yihiin maahee wakhtiyada kale waxa weeyaan ubadkiinu waxa ay qabtaan. Sidoo kale waxaa laydinka doonayaa iskuulladiina inaad mar kasta inaad garab taagnaataan oo wixii baylaha ay leeyihiin waxa weeyaan aad ogaataan baa loo baahan yahay. Iminka halkan dugsiyo kale ah, saddex dugsiyo oo isku xiga waa bilaa dayr. Waxa weeyaan inaad dayr u dhistaan iska daayo, mar walba waxaan idinka hor joognaa inaad iskuullada dantii guud ee ardaydiinaasi ay marna wax ku baranayeen marna ay ku ciyaarayeen in laydinka hor joogo. Marka arrintaasi inaad lexejeclo u lahaataan ayaa laydinka doonayaa.
Waxaa Ilaahay mahadiyaa runtii saaka safarka yagan aanu halkan ku nimi oo uu hogaaminayo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Axmed Abubakar Maxamed, inaan ka soo qayb gallay xaflad dareen gaara runtii leh oo mudan in la bogaadiyo. Dalkaa isagoo aan la aqoonsan haddana iskuulladeennii dhisaya, dalkaa isagoo aan la aqoonsan oo inala mida oo dunida ku yaalla haddana dugsiyadeennii iyo carruurteennii waxbaraya. Taas waxaynu ka baran karnaa inaynu innaguna isu diyaarinno in aynu waxna qabsan karno, umamka kale dunida ee baahanna wax tari karno, sida dadka inaynu noqonno oo aynu ummadaha wax tarno iyo inagu wax taransannaba in casharkanu ka baran karnaa inuu kaa yahay. Wasaaradda waxbarashadu waxay ku jirtaa wakhtigii ugu wanaagsanaa. Waxaa hoggaaminaya macallin weyn Wasiir Cismaan Jaamac Aadan oo runtii hadh iyo habeenba ay ka go'an tahay in meel kasta oo wasaaradda waxbarashadu waxaan ku idhi muxuu ahaa ay joogto la derdergeliyo howlaha waxbarashada. Waxaa ii dheer xafladdan oona aad u codsanayaa intaan halkan fadhiyey magaca iskuulka ayaa dareen gaara ii lahaa. Mujaahid Mahdi Cali Faarax waxa uu ka mid ahaa dadkii dalkan iyo dadkan xorriyaddiisa wakhtiga badan geliyey ee hawsha badan geliyey, u halgamay. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa qolada waxaan ku idhi muxuu ahaa xafladda qabatay. Xilligaa xafladda ku beegtay wuxuu ku beegan yahay bishii uu Mahdi Cali Faarax halgankii dib u xoreynta qaran ee SNM hormuudka u ahayd ku biiray. Maanta 20 maalmood ka bacdi, 11-kii bishii afraad sanadkii 1983-kii ayay runtii ku beegan tahay. Waa laga yaabaa ardaydu inay magaca Mahdi Cali Faaraxun halkan ku arkeen, laakiin inaanay taariikhdiisii iyo wixii uu ahaa iyo dalkan wixii uu soo gashaday iyo tacabkiisii iyo wixii uu halgamayay waxay ahayd inuu dalkiisu nabad ahaado, inay carruurtiisu nabadgelyaan wax u bartaan. Aad iyo aad baan dhammaantiin idiin salaamayaa. Waxaan bogaadinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba Teges Foundation iyo Action Aid.
Aniga maanta micno gaara intan ii samaynaysaa waa iskuulkii aan ka baxay elementarigaygii, waa kii ulada layga qoray runtii. Fasalka koowaad isagaan ka bilaabay, fasal halkaa ku yaallana waan kaga baxay oo fasalka afraada oo entrance-kii baanu ku gallay. Markaa taariikh gaara ii samaynaysaa, taariikh fara badan baa runtii lagu xasuusanayaa. Hal taariikhay Wajaale lahaydoo gaara, Wajaale tacliinta iyo kubadda way ku fiicnayd. Anu iminka war uma hayo labadaa taariikhoodba, Wajaale way ku wanaagsanayd. Wajaale cagamasaabiir baa loola jiro, weliga iyo Allahayana lagama badin annaga iyo wixii naga horreeyeyba runtii. Tacliintan way ku fiicnaayeenoo maanta dalka iyo gudaha iyo dibadda marka la yidhaha gobolka ardaydii Tog Wajaale ka baxday baa runtii ugu ayaa hoggaamin jirtay. Marka ardaydan iminka horta heerkii ma gaadhsiisna dee iminkaanu xeelada gunteedana waan ogahay. Iminka dalkaa waxayna tarayaa ee Taiwan waxa weeye waa aqoon waxay halkaa ku gaadheen, adduunyadu ma aqoonsana, haddana maanta waxay sameeyeenba caalamka oo dhan laga isticmaalaa. Marka waxaynu u baahannahay inaynu ku dadaallo tacliinta. Weliba reer Wajaale waxaan leeyahay carruurta tacliinta ha loogu dadaalo. Aad iyo aad baan leeyahay arrintaa uga hadlayaa. Khayr baan idiin rajaynayaa. Iminkana imtixaankii wuu soo dhow yahay, bil baa inaga xigta, guul baa idiin rajaynayaa, ardaydu ha dadaasho.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanay markaa in familiga Teges Foundation ay naga caawiyeen dugsiyada halkan laga dhisay. Dugsiyada halkan laga, kalaasyada halkan laga dhisay, waxaa ujeeddada loogu talagalay ay tahay marka inay ardaydu waxbarasho ku bartaan, waxbarasho tayo leh. Ujeeddadu maaha kalaaska la dhisay iyo farniijarka la dhigay, laakiin waa inay ardaydeenu waxbarasho ku bartaan tayo leh. Marka waxaan kula dardaarmayaa runtii maamulka gobolka ee waxbarashada, guddida waalidiinta, macallimiinta halkan joogtaa inay culayska saaraan in carruurta ay wax tayo la bartaan.
Waayo kalaaska quruxda badan la micnimo samaynayo, kursiga wanaagsani micnimo samaynayo haddaanay waxbarasho wanaagsani ka socon. Waalidka gaaraan waxaan kula dardaarmayaa carruurtooda inay dabagalaan, ay hubiyaan inay wax soo barteen. Iskuulka ardaygu markuu ka noqdo guriga yimaado, waalido waxaanu kaa codsanaynaa inaad hubiso ardayga buuggiisa, inaad eegto maanta miyuu wax soo dhigtay mise waxa muu soo dhigan. Annagoo haddaan wasaaradda waxbarashada nahay oo wasiirkuna hogaaminayo, culayska waxaa la saaray tayada waxbarashada oo sanadkan lambar one noo ah. Daawuud baa halkan fadhiya, imtixaankii baa la qaadayaa, 2 bilood baa ka hadhay, tartan fara badan baa gobollada ka jira. Iskuulkan magaca weyn ee mujaahidka wata ee Mujaahid Mahdi waxaa loo baahay in loo tartamo 1200 ee dugsiga hoose dhexe ee Somaliland. Haddii kale magacii mujaahidkuna hoos buu dhacayaa, magacii waxbarashada Wajaalana hoos bay u dhacaysaa. Markaan dadaal samayno, aad iyo aad bay runtii foolxumo u tahay in iskuul wax lagu baranayaa ay meherada markaa ku dhinac yaallaan, oo meeshii laga soo gelayey iyo meeshuu hawada ka qaadanayey iyo gidaarkiisiiba meherada ku yaallaan. Barasaabka gobolka iyo ciidamada taliya waxaan ka codsanaa, madaxweynuhu amar cad buu ka bixiyey, lama ogola markaa iskuullada in meherado u soo dhawaadaan, lama ogola. Markaa waa dembi weeyaan in laga raraan markaa aan codsanaynaa, welibana markaa cidda ku dhaga adeegtana tallaabo laga qaado, waayo maasha ubad ba wax ku baranaya, lama doonaya markaa ubadka in wax soo gaadhaan. Fooqa halkan ka dhisan iyo kuwa halkaa hor yaallay sandaqadaha iyo ciidhigaa iskuulka laga soo gelaya intuba markaa waa sharci darro. Marka waxaan codsanaynaa markaa in arrintaa wax laga qabto, welibana si dhaqsa wax looga qabto. Bulshada laftooduna intaanu maamulkuba u iman in iyaguna iskuulka ka guuraan baa fiican, waayo ubadkooda wax lagu barayaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta farxad gaara bay ii tahay. 6 bilood ka hor halkan waxaynu ku dhagax dhignay in aynu hay-adda Tax Foundation Action Aid ay iyaduna horkacayso in ay noo dhagax dhigaan iskuulkan oo ay ku daraan afar galaas iyo galaasyo kaloo la repairing garaynayo iyo suuliyadii iyo kitchenkii iyo galaasyadii oo ay qaar dhigeen iyaguna agabkii waxbarashada. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan leenahay walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Runtii waxbarashadu waxay tahay waa lafdhabarkii ummadda marka ay soo korayso jiilku. Runtii degmada Wajaale waxay ka mid tahay degmooyinka ugu dhaqaalaha badan leh Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii dadka ganacsatada ee Wajaale waxaad yaro moodaa inay laxjecladu ku yaro badan tahay. Marka wax la weydiiyo runtii way ka yaro warwareegaan. Marka waxaan idin odhan lahaa, reer Wajaalow, kala daaya inaad tihiin dadkii ugu lacagta badnaa ee dekedii qalaalaa jooga, waddamo kale iyo dad kaloo inooga yimaadeen 6000 oo kilomitir in ay iskuul inoo dhisaan. Baahi badan baa taalla. Waxaynu jecelnahay innaguna inaynu noqonno dad waxa la tara iyaguna ilaaliya, kuna quus qaata inay iyaguna huraan waxaan loo qabtay, inay iyaguna wax ka bixiyaan. Maanta iskuullo fara badan baa Wajaale ku yaala oo u baahan in la deyrar la sameeyo, in la repairing gareeyo. Runtii xukuumaddu tamarteeda way qabataa oo runtii dhaqaalaha soo gala iyo awooddeenna waynu garanaynaa. Marka bulsho walba iyo degaan walba halka uu ku nool yahay isagaa isu tashada. Waxaan kaloo kula dardaarmayaa maamulka iyo ardayda iyo waalidiinta halkan iyaguna ubadkooda wax ka bartaan in ay dhismaha quruxda badan iyo agabkaa la dhigay iyo suuliyada nadaafadooda ay mar walba ilaaliyaan. Intii ka qayb qaadatay oo ugu horeyso hay-adda Tax Foundation oo uu horkacayo mulkiilihii iyo xaaskiisii, aad iyo aad baan uga mahad celinayna. Waxaan leenahay thank you very much. Waxaan kaloo aad iyo idan ugu mahad celinaya Action Aid iyo Soha iyo wasaaradda waxbarashada iyo maamulka degmada iyo maamulka iskuulka oo runtii iyaguna qayb ballaadhan ka qaatay.